Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashahaa afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabannay.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka daawadayaal xilliga kani aan idin hayna waxaa ugu waaweyn: wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo digniin kama dambeysa siiyey kooxda Saciid Cabdulaahi Deni ee isku dayda in ay boob ku sameeyaan kuraasta taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Doorashada kuraasta taala magaalada Boosaaso oo lagu qabanayo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi iyo ciidanka Imaaraadka oo uu markaasi Saciid Deni ka dhigay ilaalada goobta doorashada, shaki weyn oo ka taagan halkaasi iyo digniinta ka soo yeertay siyaasiyiintii odayaasha dhaqanka ee kuraasta taala magaalada Boosaaso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale ee xiisaha badanna waxaa ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo digniin u diray Maxamed Xuseen Roble, iyada oo boob lagu hayo kuraasta beelaha Banaadiriga. Waxaan eegi doonaa qeylidhaanta odayaashaasi. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah oo aad ku daaban doontaan warka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle oo ku lug yeeshay boobka uu Madoobe rabo inuu ku sameeyo kuraasta 16-ka ee dhanka magaalada Garbaharey, iyadoo xitaa qorshuhu uu yahay xitaa in laga rabo doorashooyinka Soomaaliya kuraastaas haddii aanan loo dhici karin Axmed Madoobe. Sida ay halkaasi wax uga socdaan, faahfaahin ku saabsan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid a Somaliland oo mushaarka jaris ku samaysay qaar ka mid a askarteeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Kooxda Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ninka lagu magacaabo Muuse Geelle ayaa iyagu markaa rabaan in doorashada kuraasta 16-ka ee taala magaalada Garbaharey la baajiyo oo xitaaba aan lagu darin doorashooyinka golaha shacabka iminka socda, mar haddii aanan kuraastaasi loo dhici karin Axmed Madoobe. Haddaba soo ma aha nasiib daro weyn in gobol ka mid a gobolada dalka, kana mid a gobolada ugu waaweyn ee bulshada ku nool, masiirkooda la baajiyo oo doorashooyinkan aan laga qaybgelinin? Waa sidee damaca kooxda Axmed Madoobe? Maxaase looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Wixii fakirkeenna aan noogu soo gudbiyey qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like sara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed, iyada oo Shacabka TV uu taagan yahay wixii xaqiiqa ah inuu usoo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa kashifay qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni uu ka doonayo kuraasta taalla dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Isaga oo waraysi bixinayey ayuu sheegay wasiirka in Saciid Cabdulaahi Deni uu markaasi doorashada dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoona teendha halkaa laga dhisay. Laakiin arrintan nasiib darada ayuu sheegay inay tahay ciidamada ilaalinaya goobta doorashada inaysan ahayn ciidan Soomaaliyeed, balse ay yihiin ciidamo Imaaraadka Carabta uu leeyahay, kuwaasi oo magacooda loo soo gaabiyo BMBF, islamarkaana la doonayo in lagu dhaco kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid a murashaxiinta ee kuraastaasi ku tartami doona ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in Saciid Deni uu diyaarsaday habraac isaga u gaar ah oo ka duwan kii doorashada ee hore loo diyaariyey, islamarkaana uu diyaarsaday ergooyin iyo odayaal aan ahayn kuwii saxda ahaa. Wuxuu tilmaamay wixii dhibaato ah ee ka dhasha ee damaca Saciid Cabdulaahi Deni ee la doonaya in lagu boobo kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, mas-uuliyaddeeda inuu qaadanayo Dani iyo kooxdiisa Aranjan, ummadda Soomaaliyeedna uu ku wargelinayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kuraasta taala indhaha xoogan lagu hayo. Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa kacsan.
Damaca Saciid Deni ayaa ah in kuraastii Garowe sida u dhacay sala mid ah in iyaguna uu dhaco kuraasta iminka lagu dooran doono dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wixii ka soo kordha xaaladda magaaladaasi ee daawadayaal waxaad kula socon doontaan wararka xiga. Dhinaca kale, haddii aynu u eegno, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle ayaa ku lug yeeshay qorshaha Axmed Madoobe ee ku aadan in la dhaco kuraasta 16-ka ee taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo aan ahayn mid cadaaladda ayaa horey u sheegay in laga maarmi karo 16-ka kursi, islamarkaana doorashada Garbaharey dib loo dhigayo marka tan madaxtinimo ee Soomaaliya soo gabagabowdo, ilaa iyo xal looga helaya, buu yidhi, khilaafka Axmed Madoobe iyo reer Gedo. Laakiin arrintani waa mid dhaawac weyn ku ah qarannimada Soomaaliyeed, maadaama qorshahaasi uu yahay mid lagu dhaawacayo dowladnimada Soomaaliya, gobol Soomaaliyeed oo ka mid ah gobollada dalka ugu waaweynna ee bulshada ku nool laga baajiyo ka qayb qaadashada doorashooyinka dalka. Siyaasiyiinta aadka dowladnimada jecel islamarkaana ka soo horjeeda qorshaha shisheeyuhu dusha ka riixayo waxay ka digayaan in la kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan la qaban doorasho ay ka maqan yihiin bulshada gobol ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Madoobe iyo kooxdiisa ayaa raba inay dhacaan 16-ka kursi ee Garbaharey, haddii aysan dhici karinna la baajiyo guud ahaanba doorashadaas. Si weliba waxaa xaalad adag laga soo sheegayaa khilaafkan xooggan ee ka dhex oogan kooxda Madoobe iyo bulshada reer Gedo, iyagu ka soo horjeeda damaca kooxdaasi. Wixii ka soo kordha waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga ee Shacabka TV. Goob waliba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee quseeya xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Dhinaca kale ee marka aynu egno, waxaa jirta kheyridhaan ee ka imaaneysa bulshada Banaadiriga ah, kuwaasi oo kuraastooda dhac iyo boob xoogan lagu hayo, islamarkaana ka cabanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga waxa ay shaaca ka qadeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo shakhsiyaad kale ay boob xoogan ku hayeen kuraastooda, taasina ay tahay waxaanay u dulqaadan karin.
Cabdikariinow, Ilaahay waxa waaye dacwo kale ma hayno. Ra'iisul wasaare, dhaartaan noo dhaaratay oo tiri wallaahi bilaahi tallaahi aniga waxba kuma lihi, taas Ilaaha kugula xisaabtamaya. Waxay ku leeyihiin oyna ila qabaan, Allaha ku qabto, Allaha ku cadaabo, cudur muslimka qabinna Allaha kugu rido. Wax kaloo aan ku dhahayno ma leh. Annaga aaka ma qabno, runtaada waaye. Dadkii dhashiikayaalka qabaya wax walba meel soo saartay, laakiin annaga Ilaahaan qabnaa. Dacwatii yaa dacwatii.
Ay ogaayeen, ay og yihiin maanta in la dulmiyey culamaa uddiin alfaqi, culamaa uddiin Soomaal, culamaa uddiin Soomaal. Maxaa waxaan markaa idin dhahay? Waxa weeye diinta Islaamka taqriiban qabla 1300 sana ayaan Soomaaliya soo gaarsiinay. Maanta waxaanu leenahay hal kursi ayaa nasiib u yeelanay, waxaana na dulmiyu hayaa Sacad, qabiilka la dhahayo Sacad oo horsood u ah ra'iis alwasaare Roble. Ra'iis alwasaare Roble, taariikh ayaa galaatan mid dhumaya ma aha. Bacda 100 sana, bacda 100 sana dulmiga aad na dulmisayn mid dhumaya ma ahan. Ilaahay xaggiisii, Ilaahay waa ogyahay, haddana anigana waa ognahay, waana la ogaan doonaa. Waxaan idin leeyahay reer Sacad dhaqankoodii, culamaa udiinkoodii, dhallinyaradoodii wax nagu sameeyey Roble.
Taariikhda waxaa ku qoran in nala boobay oo nala handaday oo dadkan ay u soo kaba qaateen Habargidir, weliba Saacad. Yaa idin dhacay? Yaana dhacay? Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi weysaan qabaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waana lay fiirsan doonaa. Iyo Alcadaala waxaan u tagnay nabadoonkiisa. Annaga reer Xaaji Saleemaan dadaa isku fiicannahay oo walaalo aan nahay oo xidid aan nahay waay, aan isla degannahay. Waa baxnay, nabadoonkiisa wuxuu degan yahay, ii sheeg, Hotel Malayka. Waa ugu tagnay si uu nooga ceshto wiilkiisa. Waxa waaye teleefonkuu ka qaban waaye. Waa kanaa yidhi, walaalayaalow, odayaalaa nala socday maanta ku jiro. Waxa waaye wakhtigii la xishoonaayey, wakhtigii la baqaayey, wakhtigii ummaddan dhulka loogu soo hanjabaayey, war wiilal cadcad in laga dilayay faataxa ka qaateen. Maanta masiirkii yaraa ay dadkan lagu ilaalinayey.
Aayahooda iyo mustaqbalkooda lagu ilaalinayo laga xishoon waayo. Cabdikariinow, Ilaahay waxa waaye dacwo kale ma hayno. Ra'iisul wasaare, dhaartaan noo dhaaratay oo tiri wallaahi bilaahi tallaahi aniga waxba kuma lihi, taas Ilaaha kugula xisaabtamayo. Waxay ku leeyihiin oyna ila qabaan, Allaha ku qabto, Allaha ku cadaabo, cudur muslimka qabinna Allaha kugu rido. Wax kaloo aan ku dhahayno ma leh. Annaga aaka ma qabno, runtaada waaye. Dadkii dhashiikayaalka qabaya wax walba meel soo saartay, laakiin annaga Ilaahan qabnaa. Dacwatii yaa dacwatii. Xishood waa dhammaaday, cabsi waa dhammaatay. Wax allaala waxaa rabtaan nagu sameeya, habeennima noo imaada saa rabtiin. Guryaha weligeedaa nalagala bixi jiray, weligeedaa naloo imaan jiray, weligeedaa nala handadi jirtay. Maanta oo aan xaq ku taagannahayne inaan dhimano kama baqayno, in xilna laga qaado kama baqayno. Wax walba wixii noogu weynaay oo masiirkeenna ahaa, haddii maanta aad ka xishoon weyseen oo aad dhihi weyseen dadkaan maxaa isku nahay, war dadkaan iyo annaga maxaan kala nahay, aad dhihi weyseen, wallaahi Khadiijo walaashay, khayr Allaha ku siiyo. Maalintii qiyaamaan la xisaabtami doonaa. Shaksina annaga uma gelayno. Reer Shiikh Habargidir weligeed waa naga xishoon weysay, maantana waa naga xishoon weysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha Banaadiriga oo markaa ka cabanaya dhibaatada lagu hayo. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee gobolba iyo goor kasta ku xanada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu dileenahay.